Nimankii gaalada ahaa ee nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi looga taag waayey, maray caayaan, maray sawiraan, maray dacaayadeeyaan, maray kan sameeyaan, maray xijaabka la dagaalamaan, maray islaamnimada dhaliilaan, kii ugu islaamnimada necbaa ee Nebi Maxamed ugu necbaa wiigga waxaa ku dhacay dhirbaaxo adduunka o dhan laga maqlayay. Miyaa weligii dhirbaaxo adduunka o dhan ka maqasheen? Dhirbaaxo adduunka laga maqlo bawdii ku dhacday Macron oo Faransiiska haysta. Ilaahay nin gaala oo isaguu salaamayey ayaa shan farood iyo calaacal u taagay. Waxaanu leenahay waa in yar oo ka mid ah, in yar oo ka mid ah ciqaabta Ilaahay kuu diyaariyey. Waa caarahoorkii buuhi ninkii gebiyey, waa caarahoorkii ma hanqadhin cirweyniin. Ciqaabtii Ilaahay way kuu hadhay. Taasi waa fadeexad iyo muujin lagu tusayo ta kuu hadhay inay dambayso. Ilahay wuxuu leeyay: ina shaani'aka huwa alabtar, innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Kuwa nebiga ku dheeldheela inay dabar go'ayaan oo aanay meel gaadhayn oo kob caleella ka soo durdurunayn, Ilahay baa inoo sheegay. Waxaa noocaasoo kala noqonaya kuwa gaaladee rasuulka caayo keliya maaha, kuwa innaga inaga mid ee caayaana waa noocaa. Meel daran bay ku dambaynayaan. Nebiga caydiisu cidlo ma fadhiisato. Horaynu u sheegnay dadkii muslimiinta ahaa ee saxaabada ahaa ee jihaadi jiray waxay yidhaahdeen qalcadaha gaaladu markay nagu adkaadaan eenu mari weyno waannu dhegaysan jirnay. Maalintay cayda nebiga bilaabaan ayaannu ku durdurin jirnay oo cagta marin jirnay. Maalintay nebiga caayaan ayay jabi jireen oo cagta la marin jiray. Walaalayaal, innaga qudheenna wax badan baynu hore uga soconnay xagga, oo waxaa laga yaabaa diincaygii iyo ilaahacaygii iyo rasuulcaygii wuu soo koobmayaa, laakiin weli wuu sii hadhsan yahay, meelo badan buu ku hadhsan yahay, walow aanan muddo maqal anugu. Kuwa caaya gaalada ana waa in meel looga soo jeedaa, kuweenna caayana waa inaynu tallaabo adag ka qaadnaa. Waa inay caqiidadeennu tahay caqiido maxfuuda oo nebigeennu yahay kii marka la soo qaado salawaatu rabbi wasalaamu calayhi lagu salliyayo. Laakiin ka iscawaandiyeynaya, isxafataraarinaya inuu nebiga ku cawaandadoodo maaha. Waxaynu u baahanay walaalayaal, kaa abaalkiisu waa u dambeeya. Haddaan Ilaahay soo hanuuninina haawiyaa sugaysa. Adduunkana waxaa laga yaabaa in lagaga gooyo, haddaan adduunka lagaga goyna qabrigii iyo qiyaamuhu waa sugaya. Laakiin dhirbaaxadaasi waa calaamad tilmaamaysa in Ilaahay jundi leeyihi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Waxa ku dhaca dhirbaaxa ugu yar, wixii kalena waa ka daran yihin. Laakiin innaguna laba ceebood taadaa la jirtaaye, innaguna aynu meel uga soo jeedno, ubadkeenna aynu barno xuquuqda nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Cayda nebiga la caaya inay gaalnimo tahay halis ah oo weliba culimmadu isku hayaan towbad ma leeyay mise ma laha. Culimmada qaar baa taagan nebigu waa makhluuq, inuu ku raali inaad raalli gelisu kaa raalli noqdo mooyaane towbad keligii ma jiraysa, ciqaab baa ku sugaysa. Qaar baa halkaa taagan. Qaarna waxay leeyihiin waa dembi dembiyada ka mid oo toobad caadiya ayaa la toobad keeni karaa. Arrinta halkaa taagani arrin la yaraysan kara maaha. Markaa walaalayaal, Ilaahay caqiidadeenna hainoo hagaajiyo, nolosha Allah hainoo wacneeyo, qaar mabaadidiiyo diinta u dhaqaaqa oo u halgama Allah inooga yeelo, kuwa diinta dadnimada horraysiiye ee ku doorta dadka Allah inaga yeelo, qabyaaladda iyo qurunka iyo qashaabiirkeeda Allah inaga badbaadiyo.